Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaansharo rabbina sayma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaansharo rabbina sayma tahay.
Samawada halyaygii Soomaali magaceed saraakiil ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawo, soo dhawo hogaanshe.
Iyo raynrayn ay inoo tahay inaan maanta xafiiska Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland kugu soo dhaweyno adi iyo tiimkaagaba. Muddaan idin sugaynay. Runtii safarkan waa safar guul ah, wuxuuna daba socdaa dadaaladii iyo shirarkii iyo wadatashigai ku saabsanaa arrimaha masiiriga oon magaala madaxda dalka Soomaaliya, Muqdisho, aan ku sameyneynay, oo ka mid ahayd daahfurka barnaamijka Aid at Chapter. Inaad maanta si rasmi u daahfurto qeybtiisii gargaarkana sharaf iyo milgay noo tahay. Taas waxay tusaysaa in hor loo socdo, wada shaqeynta dowladdana ay kubacday. Waxaan aad iyo aad mar labaad kaaga mahad celinaynaa leadershipkaaga iyo hoggaankaaga iyo sida aad isugu hayso wasaaradaha dowlad goboleedyada ee qorsheynta iyo wasaaradda federaalka, oo runtii dee aan garawsanay annagoo wada joogna waa isku xirka iyo wada shaqeyntu inay lafdhabar u tahay hor u socodka iyo dowladnimada. Annagana way naga go-an tahay. Waxaa kaloon kaaga mahad celinaynaa siyaasadda ah in dowladdu siyaasada iyo qorshooyin iyo nidaam ay dowladdu hoggaan ka noqoto in la sameeyo, ay ka kow tahay isla xisaabtanka, ayadoo la tixraacayo siyaasadda dabagalka iyo qiimeynta hadda aada wadaan, oo mar dhow aan rajeynayno inuu kasoo dhammaado federaalka. Runtii waxaan rajeyneynaa dalkan in horseed uu u noqdo waxaa la dhahay waxaan la yidhaahdo isla xisaabtanka ama dowladda iskale dowladda hogaamineysa. In badan waxaan kusoo jirnay marxalado kala duwan oo booskii dowladda ay hay'ada iyo ku jiraan, laakiin hadda waxaa inoo muuqataa ififaala inay dowladdu qaadan doonto roolkeedii, adeeg buuxana ay gaarsiin doonto bulshada, sarena loo qaadi doono gaarsiinta adeegyada iyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan mar walba ku garab taagana inaan kaala shaqeyno wax walba oo hor socod u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Diyaaraan u nahay inaan mar walbana ka wada shaqeyno dalkan inuu hor u socdo, liidkana aan qaadano, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdana aan u horseedno meel barwaaqa aan rajeynayna insha Allah. Sanadkan sanadka xigana waxaan rajeyneynaa meeshan iyo meel ka waxaad noogu imaan doontaa wasaarad cusub, qurux badan, intan kasii fiican insha Allahu tacaala. Waana sidaad u dhiirigelisay shaqaalaha wasaaradda aad usoo booqatay departmentyadana, runtii dhiirigelin weyn ay u tahay, waana agaasimaha iyo dhammaan tiimkaba. Annagana waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala inaan intaa in ka badan sii qaban doono. Marka aad iyo aada umahadsantahay.
Bahda Wasaaradda Qorsheyntana soo dhaweysa waa mahadsan yihiin. Anoo ku hadlaayo magaca iyo wafdiga iyo tiimka aan hogaaminayo, aad iyo aadaan idinka mahad celinayna soo dhaweyntii fiicneed ee maanta airportka ilaa iyo shirkii aan lahayn iyo hadda oo nalagu soo dhaweeyey Wasaaradda Qorsheynta. Wasaaradda Qorsheynta waa halbowlaha wasaaradaha heer state iyo heer federaal. Wasaaraddii qorsheyn laheyd development planningka dalka sameyn laheyd, wasaaraddii wakiilka ka aheyd national development planka, muhiimaddaasay leedahay, coordinationkaasay leedahay, maxaan ku dhahaa, wada shaqeynta ay leedahayna iyo muhiimaddeedana anaga aadaan ufahansanahay ka federaal ahaan. 9-ka biloon joogno sagaal maraan kulanay. Sagaal mar ma umalaynayo wasaarad federaal ka mid ah oo xitaa 20% ka mid ah inta aan kulanay kulantay ma umalaynayo. Intaas aan kulanay waxaa dhab naga ahaa si oo ma taqaannaa niyad wanaagna naga ahaa waxa laga shaqaynayo in waxyaabo aragti ahaan layskala heshiiyey, talo laysku darsaday, fulinteeda hadhow say u fududaato. Annaga markaan isla wada shaqaynoon hal noqono, dadka nala shaqaynayo kaleento partnerska ehna hawsha way u fududaan doontaa. Dalka Soomaaliya, dowladda federaalka budgetkeeda iyo howlaha la fulina iyo dadka partnerska ee dhaqaalaha ee dalka ay nagu caawiyaan ama garab ay nagu siiyaanbo, haddii aanan la helin effective coordination, isku dabarid, maxaan ku dhahaa, tayeesan ee hufnaan la haddaan la helin, dadkeenna horumarkii loogu baahnaana ma gaarayso, Dhaqaalihii dadka kaleento oo tax payers oo canshuur bixiyaasha laga soo qaadayna meeshii loogu talagalay ma gaarayso. Annaga marka maadaama wakiil aan u nahay oon adeegyaal aan u nahay shacabka, shaqada iyo adeega shacabka la gaarsiinaya, haddaan shaqo fiican loo qabanin, shacabka wax fiican lama gaarsiinayo. Waxaa arkaysaa meelo boqolaalo milyan lagu bixiyey oo markaa fiirisid aana lacagta lagu bixiyey u qalmin oo dee baaba ah. Meesha haddii lagu dhahay 5 milyana lagu bixiy, waa inay ka muuqataa shaqo 5 milyan lagu qaban karo. Dadkii arrintaas dabageli lahaa oo monitoring ku suubin lahaa wasaaraddan waa mashruuc aan miisaankiisa iyo waxa meesha laga qabtay aan islahayn. Adinkaa wakiilka ina lasoo qabtaa la rabaa in qofkii ama hay'addii ka shaqaysay ama partnerskeeda ha noqdaano ama kuwa localka Soomaalidu NGO yada ha noqdaano, isla xisaabtankeeda la rabaa. Laakiin intaas waxaa ka muhiimsan howlaha dowladda inay fulisaan rabnaa, in fulinta iyo waxa la fulinaya ee hay'adaha partnerska implementingka laga soo guuro oo loo soo guuro dowladda inay fulisaan rabnaa. Dhaqaalaha la bixinaya in systemka dowladda la marsiyaan rabnaa oo country systemka iyo de government systemka la xoojiyo oo isla xisaabtankeena nafteena annaga xataa aan noqono dad mas'uuliyiin oo responsible ah. Maxaan ku dhahaa, systemka lama aamini karo in nala dhaho, annagaa nagala rabaa in nala aamini karo inay annaga naga muuqato, ilaan sadaqa gurigay ka bilaabataa. So marka dee inaan saas isku diyaarino. Wasiir, aadaan umahadsan tahay adiga iyo tiimkaadaba. Maanta waa idinka mahad celinaya inaan soo barano wasaaradda. Waa ka mahad celinaynaa, waa bogaadinaynaa soo dhaweyntaas. Wada shaqaynteenana sidaan iyo waa kasii xoogeysan doontaa. Dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah federaalkaba dowlad hal jiha leh oo maxaan ku dhahaa u adeegeysa shacabkeeda, tayana ka shaqeynaysa. Wax kastoon ka shaqeynayna wax tayale inay noqdaan insha Allah ka shaqeyn doonaa. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, wasiir, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.